War hablaha, wallaahi hablaha Garxajis waa ragga u dhigmaan, Ilaah baa igu soo dhaweyn aad rog salaamaya.
Waan Waan dhawahay.
Hay, gobolkee naga soo salaamaysaa?
Hargeysa, caasimadii.
Laandheera, laandheera dhalay waay.
Haye, maxaa lagu hayaa?
Dee waxaan haynaa soo labada codba Waddani uma haysid haddii Ilaahay naftu ku daayo.
Wadani haa. TV Wadani haa.
Waa sidaa weeye. Marka buulhunguryada maxaynu leenahay? Buulhunguryada Garxajise kani kowga ka yahay oo Kulmiyana qaamane.
Oo Kulmiyana qaawanaya oo dadka iska soo hadhadlaya.
Waa sidaa, iska ilaaliya, yaana idin khaldinin adeer. Aad baa kuusii salaamaya, qaar kalaa soo qabanayaa. Doorashaa lagu jiraa, halgan baa lagu jiraa adeer. Waxa weeyaan dowlad dhan baa la dagaalantay Waddani. Waddani intuu Kulmiya halkaa ordaybu wuxuu doono sameeyey. Laascaanood Kulmiya wuxuu u baabiiyey oo uu Kulmiyo waxa weeyaan Laascaanood baabahda looga dhigo, Dhulbahante loo jaray. Waxa weeye yaan doorasha dalka ka dhicin. Hadeeg Muuse Biixi wuxuu jecel yahay adduunyada inay Hargeysa iyo Gibiley soo hadho, Hargeysana uu ka dhoof dhoofo, marna ka soo dego, Gibileyna uu cashuurta ka qaato. Dalka kaleba waxba kama gelin Muuse Biixi. Cidda uu ka cararayo, cidda uu waxa weeyaan waxaasoo waaliya u samaynayo, Warsangeli uu eriyey, Dhulbahante uu eriyey, Gooja Cadde uu eriyey, maxaabiistu u xidhxidhan yihiin, Faysal Cabdi Bootaan xabsiga ugu jiro, maxaabiistu ilmaadeeraday u dhinteen, kuwa kale xabsiyada ugu jiraan, meydkooda uga soo cararay. Waxaasoo edab daraa Waddani buu ka cararayey, Waddani buu ka cararayey, Ciruu ka cararayey, weliba reer buu ka cararayey, Garxajis la yidhahdu ka cararayey. Hahey, runtaanaa idiin sheegaya. Sidaa daraaddeed kalab uu raranayo maanta waxba annaga noomaha. Kalab uu dameer waxaaba soo saartay adeer waxba kama gedisna adeer. Ninka Garxajisa maanta Muuse u niikinaya, ka Garxajisa u codeeyaana waaba garacba. Hahey, garac garac dhalay weeye. Ninka Garxajisa maanta Muuse Biixi u codeeyaa waa garac garac dhalay. Hahey, ka maanta waxa weeyaan halkaa shalay ciyaalkooda lagu leynayey ee beerkii laga leeday. Hahey, ninka kule maantana codaynaya innaga inooma taalo. Waxaa inaga laynama yidhaahdo. Maantana Cabdilaahi Daamurina adeerkay dhuus buu is yidhi, dabadeedna wuu isku saxarooday. Qaar baa wuxuu yidhi adeero ka dhac. Maxaan uga dhacayaa dee? Hahey, maxaan uga dhacayaa? Xiniyo Kulmiyuu fuulay dee, anna xiniyo Garxajis baan saaranahay. Isagu naasa Kulmiyuu fuulay, aniguna xiniyo Garxajis baan fuulay dee. Maxaa iskayaag yaalla dee already? Hahey, maxaa looga dhacayaa? Isagu naase Kulmiyuu fuulay, aniguna xiniyo Wadani baan fuulay oon saaranay. Nor morales, wax kaloo naga dhexeeyaa ma jirto. Ciyaalka eegayna anigu kuwaan dhalay buu saaka ugu khudbadeynayay, curadkaygu ugu khudbadeeyey saaka daceer gaabo buu ugu khudbadeeyey. Codka ururkana siiya, ka madaxweynahana siiya Muuse Biixi. Ha, ka madaxweynahana Kulmiye siiya, ka ururkana aniga siiya buu saaka ugu khudbadeeyey aniga inankayga kaan dhalay anu. Why not? Maxaa khaldan? Marka fadaraha waa la iska qabanayaa dee, shaabada annaga nagu dhufan maayo. Muuse Ismaaciilla maaha wax la dilaalo jeebka lagu qaato. Muuse Ismaaciil waa reer ballaadhan, wax laga fataali karana maaha. Waa qoomiyadaa la yidhahdaa Muuse Ismaaciil dee, annaga nama fataali karo. Ha, Muuse Biixi haddaad doonayso u tag dee, baalashlow noqo, kabaa u nadiifi Cabdilaahi. Laakiin annaga no morales nio. Ahey, in wax la fahmaa fiican, in la wax fahmo. Ha, soo dhowow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maad caaqilaabti waa ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday.
Waa ku salaamaya ninka Shambuuro reer Burcaalaabti, aad baan kuu salaamayaa.
Abti, aad baan kuu salaamaya. Legend wa legend dhale war waaba abtigayba. Soo dhow abti.
Maasha Allah, abti aad baan kuu salaamaya. Ilaa Facebook live-kii baynu ka wada hadli jirnay, wada socon jirnay. Dee aad baan kuu salaamaya. War abti, waa baga waxa laala waxa maaragtay caadaqaataha ee maanta waxaan kuuri naga beydhay innaga maaha. Ciddu doonaba ha noqdo, haybta haynala sheegto. Laakiin mar hadduu maanta ma garanaysaa isbahaysiga iyo isbedel doonka ka beydho, inagu maaragtay kaasi waxa weeye waa waxay naga dhintay. Oo waxa weeye nin alaale nin kastoo maanta heego iyo waxaan kuuri xusbigaa Kulmiye fashilmay dalkii iyo dadkiiba waxaan kuuri baabiyey. Eed arkaysid maanta halkuu Somaliland dhigay, haddaad aragto inuu ku kaa daba socdo amba ma garanaysaa ee uu niikinayo waalkii reer Xamarkee, abtikaasi waa waxay naga dhintay weeyaan. Waxay noo tirsan maaha. Haybtaba haynala sheegto, laakiin ma tirsanayno. Imakana xaaladahaasoo kale abti marka la gaadho dadku way kala miirmaano. Waxa weeye dad badan baa had iyo jeer simbirraxda oo waxa weeye maaragtay inta hore waa la isku wada huursan yahay. Marka qaar badan baynu arki doonaa, qaar badan baynu hore u aragnay. Waxaan ku iri guushu way iska caddahay.
Tani duco iyo habaar toona uma baahna maanta. Waxaan ku idhi 95% waynu aragnaa guusha iyo dabayshu xagga u socoto. Qaar badan oo dambena waynu arki doonaa. Weliba abti anaga haddaanu aanu Daabuud nahayna waxaanu is odhanaynaa guul kale idiin soo socoto. Ninkaa Faysal Cali Waraabo 20 sannadood madaxa nagaga duubnaa. Taana waxaanu rajaynaynaa inuu saaxadda siyaasadda uu ka baxo oo reerku xor noqdo dee abti.
Aad baad u mahadsan tahay, libaax libaax dhalay. Saaka ninkan waxa weeyaan sir weyn baa ka fakatayoo ayaamihii hore wuxuu odhan jiray codka ururka aniga isiiya buu ku odhan jiray yararka Ceergaabo iyo dumarka iyo buu ku muusanaabi jiray, codka madaxweynahana Ciro siiya. Saakun buu intuu soo aruursaday 30 Dhulbahantaa iyo 20 Warsangeliya iyo 20 Muuse Ismaaciil oo yaryar buu ugu khudbadeeyey, codka ururkana aniga isiiya, ka madaxweynahana Muuse Biixi siiya. Bal ka sheekee.
Absolutely. Waxa weeye waa disaster. Waxa weeye ka labada wax doonayaa dhaama kaabti, ka labada doonaya Muuse Biixiyena Kaahiniya baa dhaama, waayo iyagu waxbay doonayaan, hanbay leeyihiinba, haba fashilmaan, haba noqdaanba magaranaysaaya daasad meel taalla, laakiin haddana waa dad wax doonaya. Laakiin ka maaragtay dadkaad aragtay ka waxu doonayeena cod siiya, ka maxaynu ku tilmaanaa? Waxa aanu ma garanaya waxaynu ku tilmaano runtii, waayo kaasi waxaynu aragnay dee waxbaabuu doonayaa han buu leeyahay, waddankiiba ha baabi'iyo, bulshadii reer Somaliland ee mimbar ilaa galbeed halkaad ogtay ha dhigo, qarankii hankani lahaa iyo fishinkii iyo hamigii hog ha ku rido. Haddana waa nin kursi doonaya oo dee inuun han laho doonaya inuu meeshan kiishkiisii weynaa ma garanaysaa sii urursado. Laakiin ka abti kaa wuxuu doonaya le codka ugu rida, kaasi waxa weeye waa nothing, absolutely waa nothing weeyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad abti u mahadsan tahay.
Abti aad baan kugu salaamaya, guul iyo gobonimo. Guushu waa inoo soo carfaysaa, wax yar baa inoo hadhay. Waxaynu leenahay ragga ma garanaysaa ee ragga in yar aynu cagaa dhulka ku hayno, waa intaasay waxaan kuhi maalmaha inoo hadhay. Dee in badan baynu soo halgamanay Somalilandna, waxaan ku uri rajo badan baa usoo muuqatay iyo iftiin. Waheegadan iyo calaacastana waxaan ku uri way naga dhammaan doonaan, dalku dib uu soo qawkaban doonaa, hadday tii gudaha noqoto iyo tii ay dabadda noqotaba. Waxaynu rajaynaynaa abtii dee guul inaynu insha Allah gaadhno 13-ka Noofembar wixii ka dambeeya.
Aad iyo aad, 20 iyo cashaaba hadhaye, intaa cagaha dhulka waa loogu haynaya haddii la idhaahdo.
Absolutely, aad baan kuu salaamaya abti, guul iyo gobonimo.
Ayaad adigaa mudan, lija baa tahay. Aad iyo aad baan mar labaad meegeyga anigu waan sii yar jiidayaa. Garxajiso waanu runtaan idiin sheegaya adeer, waxa weeye haddii guddoomiye xisbi wax tarayo, Cabdiraxmaan Cira shalay halkaa kaga dhaqaaqay oo Faysal oo ku yidhi ninkii la odhan jiray Ciro ee ninkii Xirsi la odhan jiray, Xirsi ow qaado, anu madaxweynenimaan doonayaa. Hadeeg haddii guddoomiye xisbi wax tarayo, Faysal Cali Waraabaa 25 sano, 25 sannadood guddoomiye xisbi ahaa. Hadeeg adeer, guddoomiye uma baahnin maanta. Waxaynu u baahannahay inaynu xisbiga Waddani soo saarno. Waxaynu u baahannahay Cabdiraxmaan Ciro inaynu codayno. Hadeeg nin kasta aabbahayga aniga i dhalay haddii waxa weeyaan maanta af Kulmiye, af Kulmiye lagu maqlo, af Kulmiye lagu maqlo, fartaynu ka goynaynaa, farta fartaniyo geed baynu ku xidhaynaa geed. Maalinta Cirra guulaystaynu kasoo daynaynaa geedka, kasoo furaynaa niyo. Hahey, waxa rag isku ogaya maqan munaader, runtaa laisu sheegayaa. Hadda eegtee aabbaha baa loo baahanya. Haddaad ka maqasho adoo Garxajisa Kulmiyaan ahay, geed baad ku xidhaysaa adeer. Hay, cuntadan afkaad ugu guraysaa, laba diblaad geed ugu xidhaysaa. Hahey, geed baad ugu xidhaysaa, labada lugood baad katiinad kaga qabanaysaa iyo labada gacmood, afkana cuntadaad ugu guraysaa. Habeenkiina furaashkaasaad saaraysaa isagoo labada lugood kaaga katiinadaysan, waayo nin walba dee tolkiisaa xidhadee. Hahey, maalinta Cira guulaysto aabbaha geedka kasoo fur, xashka gee, diyaarad saar, xashka gee. Timuhu hadday ku baxeen timaha kasoo xiir, cidiyo hadday ka baxeen cidiyaha kasoo jar. Dee 20 cashaa hadhaye, iska caadi u maydh, saabuun ugu maydh, cadar ku buufi. Markaa laandheeranimo wataa raganimadu. Laakiin maanta halkan quuqlee, halkan carcarar, dumarka beenu sheeg, ciyaalka beenu sheeg. Adeer, Cira dee garac maaha, waa nin Garxajisati nacallaa shaydaa ku yaal. Hay, xiniye Garxajis buu halkaa la fuulay, Isaaqii kaloo dhan baa ku raacay, Gabooyaa ku raacay, Samaroon baa ku raacay, Ciisaa ku raacay. Saasuu madaxweyne ku noqonaya adeer. Hahey, codka xisbigaa yimi, codka xisbiga qaybna Kaah baa la siinaya, qaybna Wadani baa la siinaya. Habar Jeclo iyo Garxajis waxbay isku ogyihiin. Maxaa la isku ogaaday? Waxaa la yidhi xisbiya Kaahna cod noo siiya, Wadanina cod noo siiya, annaguna codkayaga Cabdiraxmaan Ciraan madaxweyne kaga dhigaynaa. Laandheeranimo wakaa. Haye, sheerka uu Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha ku noqonayo ayaa codka Muuse Ismaaciilna ka mid yahay. Sheerka Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha ku noqonayo ayaa codka Muuse Ismaaciil ka mid yahay. Ninkii diidow dilaac, ka ooyayow oy, ka barooroniyow barooro, ka igu nacayow igu nac, adigay ku taala.
Oo ku salaamay adeer.
Waan ku salaamayaa Muna, soo dhawownaada, fiican tahay.
Waan dhowahay adeer.
Alxamdulilah.
Gobolkii?
Hargeysa.
Caasimadii baad joogtaa waaye. Ninkii ina moogo heegadu eryanaysaan arkayay.
Aad iyo aad.
Digta salaxlayna waan soo qabanay.
Waxba ka guri maaya, waxba ka guri maayo, ku daalaya wallaahi.
Oo ina mooga maxay ka rabaan? Ila Cabdishakuur Ciddiba waa ka hor cararee Muuse Bixi markuu meel u baxayo.
Cabdishakuur Cidin iyo ka Gabile iyo ma Sooteek iyo wixii berigii hore waa kuwii watay, waa kuwii saa horyaacayay. Maxaan ku dhahay, Sooteek lalahaa sanduuqyadii buu xaday, halkan buu cararaya. Haddana cidna ma hadalhayn, cidna umay jeedin. Cabdikariinna waxba ka guri maaya.
Waay, dee Cabdikariin Deelan waa guddoomiyaha aqlabiyadda badane, soo ka maayar ina Cidinba hor carara, ina Cidinba uu hor cararaayo, waxay kan ka rabaan garan maayo. Iyo maayarka Gabileyba way hor cararaan, Muuse hor cararaan, maxay ka rabaan?
Cabdikariin Maalintii Cabdikariin arkeen buu qalbigu wada jabay, qalbigu balash.
Oo markaa inaad qalbigu muxuu ka jabaya? Ma codka badan?
Marka Cabdikariin
Ma waxay isleeyihiin codkii badnaabaa wadani gelaya, Cabdikariin kusoo baxay, way ka baqayaan?
26kii kun ee cod iyo wixii kale raaco wadanu keenayaa bis leeyihin.
Waay.
Kama dhaadhacsanaba inuu xusbiga ka tirsay. Marka hore xusbiga ka soo baxay maba aaminsanaba.
Wallaahi eegadu waa qalbi caruur. Waxyaabahaasaa keenay inay dhirta fuulaan ay soo degi waayaan.
Odayaashii baad arkaysaa, dhalinyaradii baad arkaysaa, Cabdikariin bay ka hadlayaan. Cabdikariin, Cabdikariin maan xusbiga ka soo bixin, waa la yaabay wallaahi.
Wallaahi waa la yaabay, bilaahi talaa.
Waa ninkii soo teekaysaa hoos cararaya Muuse. Waxaan ku idhahday labaha sanduuqyadu xadaya saa hoos hordaayaba cid kama hadlin, aan dalkana waxba u qaban. Meel kasta iyadoo saa u burbursan buu Cabdikariin u yimi. Meel kasta xashiishku ka buuxo, dooxa Hargeysa wallahi inaad mari kari sankaasaa u qabsanaysa, iminkana waad dhex seexan karaysaa.
Wallaahi iyadoo laga cabayo
Ma arkaan de qofka wanaagsan ee wax u qabanaya dadku ma arkaan.
iyadoo Dooxa laga cabayo anaa arkay maalin dhaweed ciyaal ku ciyaarayaan kubadii, waa lasoo duubay.
Bismillah, wallahi saasaa loogu ciyaaraa, maasha Allah.
Meeshii
Saasaa loo ilaaliyaa qofka la arka isagoo wax yar ku tuurayanbo xashiish yar dhigaya waa xadhig.
Maasha Allah.